Salaamullaahi calaykum asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Waa walaashin Raxmo Diamond. Hadduu Allah yiraahdo, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa cabitaanka ugu fiican uguna wanaagsan ee kordhiya caanaha hooyada. Xaqiiqatan waxaa jiro waxyaabo badan oo hooyooyinka ay isticmaalaan, balse aan faa'iido badan kusoo kordhineynin, marka laga reebo in uu sameeyo weight gain ama miisaanka hooyada in uu kordhiyo oo keli ah. Waxaa wanaagsan, dhakhaatiirtuna ay ku taliyaan, in ilaa 6 bilood hooyada ay nuujiso cunuga naaska oo keli ah oo aysan siinin caanaha caadiga ee loo yaqaano formulada. Balse hooyooyin badan ayaa ka cawda ama dareema in caanaha uusan ku filneyn cunuga. Taas ayaana keenta in caanaha formulada ama gasaca ku jira ilmaha ay u bilaabaan hooyooyinka, iyagoo doonaya ama daneynaya in cunugooda uu u helo caano ku filan ama miisaankiisa uu noqdo mid qurux badan oo isku dheelitiran. Haddaba waxaa jira cuntooyin badan oo ka qayb qaata inay kordhiyaan caanaha hooyada, balse maanta waxaynu soo qaadanaynaa mid ka mid ah fruitiska kaas oo qayb weyn ka qaata in uu kordhiyo caanaha naaska. Fruitkaasna waa afakaadhada. Afakaadhada waxa ay qayb muhiim ah ka qaadataa in ay kordhiso caanaha hooyada. Haddii hooyada ay maalin walba isticmaasho, waxa ay dareemi doontaa in caanaha uu ku filan yahay cunugeeda. Sida aynu ognahay, afakaadhada waxaa ku jiro fitamiino, macdano iyo borotiino dhammaystiran, kuwaas oo muhiim u ah, lagama maarmaana u ah caanaha iyo soo saaritaankoodaba. Afakaadhada waxay qayb ka qaadataa ama isticmaala qofka sameynaya miisaanka inuu dhimo. Sida aynu ognahay, hooyooyinka markii ay umulaan waxa ay dareemaan in miisaankooda uu si xad dhaaf ah u korayo, balse haddii afakaadhada ay zaaid u isticmaasho, waxaa ku imaanayo in miisaankeeda uusan zaaid u korin. Cabitaanka badan ee hooyada cabayso shaaha cadeyska ah, waxaa u wanaagsan inay ku bedelato furuudka shiidan sida afakaadhada oo kale. Waxaa jiro habab kala duwan oo hooyada ay u isticmaali karto afakaadhada, sida in ay furuud ahaan u jarjarato, qudaar ahaan, kadibna ay sida ku cunto. Mida labaad ay u isticmaali karto waa inay shiidato oo ay cabitaan ka dhigato. Waxay kaloo ku darsan kartaa caano iyo afakaadho isku darsan. Waxaan kugula talinayaa in aad tijaabiso afakaadhada adigoo maalinkii isticmaalayo hal xabo. Waxay qayb weyn ka qaadan doontaa kordhinta caanaha. Cunista badan ee cuntada zaidka ah waxaa wanaagsan in aad ku bedelatid fluid badan sida biyaha caadiga ah ama furuudka shiidan sida afakaadhada. Mar walba oo jirkaada uu galo dareero badan sida biyaha caadiga ah ama afakaadhada, waxay caawineysaa in soo saarka caanahana ay bataan. Afakaadhadu waa fruit faa'iido badan u leh jirkeena, waxyaabo badanna loo isticmaalo. So waxaan kugula talinayaa inaad tijaabiso oo aad isticmaasho haddii aad rajeynayso in caanaha ay bataan, cunugaagana uu helo caano ku filan. Waxaan kugula talinayaa inaad ku degdegin caanaha formulada ilaa in dan ama duruuf ay kugu kalifta maahane. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid.